Kai Cenat oo ka mid ah streamerska ugu caansan caalamka maanta waxa uu taagan yahay xaalad la is oran karo haddii sidan wax kusii wado, waxaa dhici karaysa ninkan inaan dib dambe loo xasuusan. Oo haddaba ninkani maxay tahay mushkiladaha uu faraha la galay, iyo sidoo kale xaggee noloshiis kasoo bilaabatay, maantana dhanka streamerka heer kuu maraya? Tallaabo tallaabo ayaa idinla wadaagayaa, laga soo bilaabo waagi uu streamerka bilaabayay iyo maanta heerka uu marayo. Si hadda daba muuqaalka xisaab waxba nooga fahantid, ila soco ilaa dhamaadka muuqaalka. Hanida muuqaalka share gareysid, like waa muhiim. Kai Cenat waxa uu ka mid yahay streamerska ugu caansan caalamka. Haddii ay noqoto, wuxuu ka mid yahay saddexda streamer ee ugu caansan caalamka maanta marka la eego dhalinyarta streamingka soo gasho. Hadday noqoto IShowSpeed iyo isaga iyo Adin Ross iyo rag tiro yar oo kooban ayaa hormuud u ah. Kaaga dar, ninkan heer waxa uu gaadhay streaming markuu soo bilaabay 2 sano isxigto inuu ku guuleysto abaalmarinta streamerka ugu fiican. Haddaba ninkan siduu kusoo bilaabay wax kastana waxay ahayd qaab aad iyo aad ula taxajabaysid. Wuxuu iska ahaa inan yar, afarta gidaar ee gurigiisa dhexdiisa ah, kursi yar, alaab xitaa qalab ku filan aanu haysan. Halka ayuu kasoo bilaabay streamingka. Ninkan buuqa iyo qabshaqabshaxa Ilaahay waa isugu toosiyey. Levelka uu gaadhan waxay noqotay levelada ugu sarreyso ee streamerska gaadhaan, haddii ay noqoto in John Cena iyo rag lamida ay gurigiis kusoo booqdaan, ama haddii ay noqoto hobolada caanka ah sida Nicki Minaj iyo kuwo lamid ah iyaguna ay guriga ugu yimaadaan. Hore ayaa loo yidhi, shay kastoo kor u kaco inuu hoos soo dhaco waa waajib. Saa darteed ninkan dhowr qalad oo isxigxiga ayuu sameeyey. Qaladaadkaasna xitaa waxay qaybtood sababi gaadheen in platformyada uu live ka soo galo, gaar ahaan Twitch, in laga mamnuuco. Haddaba maxay yihiin qaladaadkaasi?
Don't be like that, brother. Context is important.
Wax kasta uu dhaho waan qabanayaa, maadaama uu yahay nin caan caan dhalay ah, in badanoo dadka ka mid a isaga ku xidhani toos ayay u qaataan. Haddaba 2023-dii bishii Agasti, fasaxa Union Square, ninkani Kai waxa uu ku dhawaaqay inuu kulan aad iyo aad u ballaadhan u sameyn doono taageerayaashiisii dad kala duwan. Welina waxa uu ballanqaaday goobtaas in lagu bixin doono hadiyado kala duwan.
Kai Cenat advertised a video game giveaway.
Balse sida la filayana wax kasta ma aana noqon. Haddii dad meesha isugu yimaadeen kumanaan kor u dhaafayo, ilaa cadada xitaa qiyaas ahaan lagu qiyaaso 2000 oo qof iyo ka badan isugu yimaadeen goobtii, halkii la rabay in hadiyado iyo farxad la isla qaybsado, waxay isku bedeshay goob rabshad iyo buuq iyo zaxmadeedu badan tahay, ilaa xitaa qaybtood goobta ay isku dagaaleen. Haddaba labadaa kun oo qof oo meesha yimaaday, 65 qof oo ka mid ah booliska ayaa gacanta ku dhigay, xabsiga ayaana loo dhaadhiciyey. Tan haddaba waxa ay keentay caro weyn inay u qaadaan dhammaan dadkii ninkan yaqaanay.
Nobody got killed and things didn't get really fucking bad.
Mar kalena waad ogeydeen markii uu dhahayay "Streaming university ayaan bilaabaya", goobtii waxay isku bedeshay, muuqaal horena waa anidii kaga sameeyey, waxay isku bedeshay goob rabshadeed oo dad badanna halkaa ay ku dhaawacmeen. Marka waxyaabaha noocan oo kale markuu qof caana uu hormuud u yahay, mushkilada ugu weyn isaga ayay kusoo foorarstaa. Intaa wixii ka dambeeyeen waxaa la arkayay isbedelka sumcadiisa in dhanka xumaha ay kusii siqanayso, inkastoo marka hore uu wax wanaag soo gudbin jirin baraha bulshada sida TikTok iyo Reddit iyo hadday noqoto Instagram, meel kastoo platform dadka isugu yimaadaan waxaa lagaga bilaaba ninkan in lagu jeesjeeso ama ay ku tilmaamaan magaca ay ula baxeen, ay dhahaan "Kai the Menace", waa cunugii edabta darnaa camal adigu iyo wax la mid ah.
He's no longer an inspirer, he's become an instigator.
Mar kale ninkan marxalad kale dhexda u galo waxaa ka mid ah asxaabtiisa isaga u dhoweyd ayay isdagaaleen. Khilaafkaas ka dhex dhacay isagii asxaabtiisana baraha bulshada ayay soo gaadhay. Wax kaleba iskaba daayay, xitaa shirkadda Kick ayaa waxa uu ka diiday 60 milyan oo dalab ah oo weliba ay ninkan kaga codsadeen in platformkooda live uu kasoo galo, contractina uu saxiixo. Laakiin sidaan muuqaalka horeba idinkugu soo sheegay, 60-kaas milyan oo dollar waa uu diiday. Weliba baraha bulshada live stream ayuu kaga hadlay, isagoo wax kasta halkaas kaga sheegayo, misena leh haddii uu ogolaan lahaa noloshiisa oo dhan wuxuu noqon lahaa qof cid kale u xirxidhan, saa darteed nabadii iyo xorriyaddii uu haystana uu waayi karayay. Haddaba tan ayaa waxa ay keentay asxaabtiisa u dhow inay isku dhacaan oo uu ka mid yahay XQC. Xitaa wax kaleba iskaba daayay, streamers kale oo isaga dhiggiisa ah saasoo kale ayay isugu dhaceen. Isqabqabsiga badan markaa tahay nin caan ah oo baraha bulshada saameyn weyn ku leh, inta badani haddaadan fanaan ahayn dhibaato badan ayay ku keensanaysaa oo waa la iska kaanacaya, maadaama dabeecadaada iyo dabcigaaga aanu dadku tacajabinayn. Ayadana waxaa jirtay dhowr mar uu ninkan live stream soo galay, mar ay xitaa gabadhii fanaanada ahayd, caan caanka dhala ahayd, Nicki Minaj, ay gurigiisa ugu timi, live streamka ay la soo gashay, halkaas ay waqti ku wada qaateen. Waxaa jirtay Kursi kuraasta guriga u taalla ka mid ah in gabadha ay ku fariistay. Maalinkii ka kacdana intaa wixii ka dambeeyey wuu mamnuucay in lagu fariisto kursiga weligiis, intaa uu nool yahayna uu sidaa u ilaashan doono. Laakiin wax walba waxay isbedeleen marka rag kale oo caan ah streamers la soo galeen, ay ka mid yihiin labadan wiil oo weliba si kas iyo kibir ah iyagoo live stream ku jiro isla kursigii dadku u diiday, xitaa isaga qudhiisa uu isu diiday inuu ku fadhiisto, way kaga fadhiisteen oo weliba way ku dulboodboodeen. Arrinkan oo live streamka cid kastana ay duubanaysay, waxaa la arkay Kai Cenat oo xanaaqay, qalabkii ay raggan wateen burburiyey, dhalooyinka wax kasoo galayeen, wax kastoo ay wateen dhulka la samey, maadaama kursiga ay si qalada ugu fariisteen. Mar kalena waxaa jiray John Cena oo live stream la soo galay. John Cenana isagoo uga dalnay ninkan inuu ka xanaajiyo ayaa kursigii kaga fariistay Nicki Minaj hore ugu fariistay. Kai Cenat oo aad iyo aad u cadhooday, wejigiisana bedelma ayaa la arkayay. Tanna iyaduna waxay keentay dad badan inay ku kiraahsadaan kursi xun oo guri ku yaalo in rag waaweyn ku yimaaday aad ku fadeexaysid ama aad wejiga u bedelatid. Waa arrin doqonnimo ah, xitaa aan gobonnimada meel ka soo galayn. Dhanka kale, iyada ninkan mar kale uu isna live stream ku jira, qaladka uu galo waxaa ka mid ah waxa uu live streamkiis ku martigeliyey Mafiathon. Weliba raggan waxay ku sameeyeen ninkan Kai Cenat ah prank waali ah, oo xitaa waxaas prank lama oran karee, magic ama indhasarxaad bay ku sameeyeen. Waxayna ku sameeyeen prankigan argagaxa ah oo mid ka mid ah raggan inuu masraxa soo istaago, xerag intuu qaato uu isu soo lalmay, isagoo weliba live stream ku jiro ninkan Kai Cenat ah. Ninkan Kai Cenat ah marka af labadan buu furanaya, wuxuuna mar walba ku dhawaaqayaa: "War Twitch toos bay iga mamnuucaysaa, war bariiskayga ciid ha iga shubina," iyo wax la midka.
Listen up, champ.
Inkastoo arrinkan ay kasoo falceliyeen shirkadda Twitch oo weliba ay dhaheen maadaama waxaan waa wax staged ah, Kai Cenatna uu qaldami karo, waxay dhaheen: "Anagu qaladka u qaadan mayno, laakiin warning baan siinayna."
We permitted that content because we were informed in advance.
Haddaba Kai Cenat halkii uu ahaan jiray qof ay dadku ku taageeraan waalidiisan iyo qaabka u farxad gelinaya dhammaan taageerayaashiisa, hadda waxa uu noqday mid lagu maadaysto laguna qoslo, maadaama wixii dee uu ka badbadiyey. Qalad kasta uu galana waxay bilaabaan taageerayaashiisa inay ku xukumaan naceeb tiro badan ay u qaadaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Kai Cenat levelkii marka hore uu gaadho oo meeshii ugu sarreysa ah, meeshaa ma kusii hayn doonaa oo halkaa ma ku laaban doonaa, mise waxaad is leedahay Kai Cenat waxaa soo dhowaatay waqtigii uu Twitch ka bixi lahaa, maadaama ninkani shacbiyadii uu haysan jiray iyo heerkii levelka waa hore uu joogay uusan hadda joogin? Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinaya. Tanta muuqaalka qurux baan ka kulmay, waxaan kaga tegaya bye bye.